Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daaha ka rogay in leydhka magaalada Berbera laga dhigayo private ama mid shirkad gaari ay leedahay, taasi oo uu sheegay inay wada wadaagi doonaan shirkadaasi oo la yidhaha Tayo Energy iyo xukuumadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada gaashaandhigga, ganacsiga, madaxda gobolka Saaxil ee kala duwan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaana ku macneeyey in horumarku ku jiro gacan ku haynta shirkadaha madaxa bannaan marka ay maamulayaan, ayuu yidhi, kaabayaasha dhaqaalaha.
Geeska Afrika dhan ka sarreeya iska daa Somaliland ka jirto ee biyaha kale ka socda. Waxa weeyaan system private oo iswada oo laga maarmay dowlad hiblaayo nasii mayo kaana shidaal nasii farasaabo kaana ka way ka baxday. Lacag ummadda gaar u saaran ma jirtee, waa system dowladdu gacanta ku hayso oo wadaaga. Raggana shirkadda maanta loo dhibay hawaarkiina shirkad private oo sida ina Omar iyo Baxsane iyo maxay dhaheen tujaartaas waxa iska qaadan isla tegeen maaha. Waxaa la system caalamiya oo ay adduunyada ku dhaqanto. Dowladihii dhaqaalaha lahaa yaa ka dhaqaalo badan dowladaha Khaliijka. Dowlad Khaliijka maanta joogta oo layr maamushaa iyo biyo ma jirto. Waxay u maamuli weyday kolkay dhibi dhacdo sida xal loo raadinayo, xal baa la helaa. Triple P, public private partnership, wadaagga dadweynaha iyo dowladdu, waa xal loo helay adeegyadii bulshada in lagu noqdo. Xal loo helay weeyaan in lagu maamulo. Waxaa la isku keenyay awooddii dowladda iyo sharci dhowrid dowladda iyo laxejecladii privateka. Waad ogtihiinoo privateka laxejecla gaar leeyahay, sida ka dowladda maaha. Waad ka wada markhaati kacaysaa gaadhigii qofka privateka lahaa oo isla soo degay 2000 still rag uu socdaa, imika qurux badan yahay. Kii dowladdu keentay 2015-kii anu waa nimidnaa, maanta waa taqash taqash weyn. The worst town, suuqa magaalada ugu xun bay Boorama xagga systemka maamulka biyaha. Maalintii systemka la private gareeya ugu dambeysay, cabasho dambe wasaaradda loola yimaado iyo sheefa kaa mashiinasi. War waxaad ogtihiin ceel kastoo shaqeeya, meel kastoo biyo ka jiraan, Ilaah baa idinku dhaashee, weli meel isbixiso maaragtay mashiiso isma aragteen. Maalinta badhan iska taagto waxaa dhahdaa dowladda hoose nagu tagay noo soo qaadeen. Inanka walaalkii aan ka hadlayaaye ee culays baa ku saaran maalin keliya waxa la yimaadaaba isagu tagaa kaala ka barhaa. Marka waxa weeyaan maantana hawshani dowladdu xaqa loo leedahay waxay hantida ay leedahayna inay cid kula shiraakoodo, inay cid siiso, inay iibiso, inay kirayso, intaba xaq loo leedahay. Arrinta uu ka hadlaya maamul daadejintana waa loo socdaaye, uu degdegaya inuu kuye dee hasuga maanta awooddeeda yeesho loo wareegay. Qaybtii horreysay maamul daadejinta waa taa loo wareejiyey, waxbarashadii baa yaa loo wareejiyey oo maamulaya. Waxa u xigaya caafimaadka u xigaya. Kuwa kale adeegyada adeegoo dhan markay awooddii ay ku kasbanaya helaan iyo aqoonteeda helaan maarata dowladaha hoose, waa dastuurkeena dhigayo, waa loo dhaadhicinayaaye use degdegeen ku ceeb kale maahee. Inanka laba inay yartooda ka boodo arrin ka booda la yidhi inay mararka shalay dee walaa deegaanka maanta ku cusub reer baa ka maqan tahay. La yaab ma lehe egse ragga waaweyn raacay marka ciyaaradu aad ugu xumahay. Waana isqancinaynaa. Waxaase inii wadaa waxa weeyaan inay magaaladii Berbera magaalo caasimada oo leerkeedu joogta yahay oo saacad la waayo noqoto. Shirkadda waxaan leeyahay xilkaadi saarnay midaad ku eegana weeyaan. Hadday sidaa la rabo uga soo bixi waayaan, heshiiska iyo qoraalku waa wax qalin lagu qoro, waxaase loo baahan yahay in sidiisa looga dhameeyo waxaan ku heshiiyo. Hadday ka soo bixi waayaan, waxa weeyaan xeerka ku taala in laga noqon doono, ciddii wadi karta laga wadi karo. Kuwa maanta Boorama maamula layskagama dayno, lama jeclaysan. Kolkay ka baxeen baa 10kii sane heshiiska lagula galay, kolkii la yidhi ma buuxiyey shuruudihii ma ay oo dadkii adeegii ma gaadhsiiyeen oo hawshii sida loo qabteen, markaasaa 10kii sane la cusboonaysiinba. Haddaan muddadaba la gaadhinba, waxa xeerku wuxuu qorayaa hadday shirkadaasi adeegii loo baahnaa iyo systemkii loo baahnaa la shaqayn weydo, meel la fadhiisato, dee adeegii publica la mid noqoto, dee waa gacantu baa laga qaban, ciddi kale maamusa loo dhiibaya.
Waxaan aad u mahadnaqay oo ku ammaanaya xukuumadda, waxaan ku ammaanayaa inay ballanqaadyadeedii oo ay ka mid tahay Berbera si gaara u taabanaysay oo afar wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabo inaanu shan goor soo fadhiisanay. Shan goor. Sidee ku keenaysaa? Sidee ku helaysaa? Waa dad deegaanka u badan Weeye sharkadda nin kale Xasan Garweyne waxba ma keeni karo. Tacaal tacaal, waa ku dheerayaa jagadii doon malaayiin doon. 3 sano gudahoodna mashiinadaa marka la keeno ama qalabka waa 30 senti wey. Maanta ka bilow dee hadal taas. Madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Xukuumaddanna waxay la tahay ballanqaadkeedii, ballanqaadyo badan ay fulisay. Waagii baa layidhi waree Xasan Garweyne, oo waxaan ku weydiiyey dowladda waada maantay, maxaa taadii miyaad ka hortimi waa tii dhacday? Hadda wanaagga ay samaysay baan ayaa ku ammaanay baan 5000 oo macallin oo bilaa lacagaan hayay. Sanadkii waxaa laysiin jiray 100 macallin, shantiiba mar bay mushaarkii wada siisay oo weliba kordhisay. Waxay qabatayna waa lagu ammaanaya, wixii kalena waa lagu toosinaya, hab caafimaad qaba lagu toosinaya. Maaha hantaadac iyo hadal iyo cay maaha. Waxaan uga ciil qabay waxay dowladdaa ka tirsanaa tol maxay shanta may oo tol 500 maxay kuu siin weyday? 500oo tuulo walba jooga, 5000oo tuulo walba jooga, waan shil u soo daaray. Inta magaalooyinka waaweyn baa dadka waalidiintu waxay siin jirtay, waalidiintu waa inta magaalooyinka waaweyn jooga. 5000 waxaan marayaa raqcii horeba 3000 baa loo qoray, iyadoo weliba la labaabay. Marka dee haddii aanan marka aanan qirin wixii lala dheeraa, wax badan oo aanu dheerayna waa jira, laakiin waa wax badan. Wasiirada waxaan ku amaa idhaahaa halkii waxu marayeen baanu ka sii qaado, idinkaana mara ka ah. Wasaaradda waxbarashadu kaalintii ay ka ciyaartay doorka iyagii kii 10aad baan ahaa, wasiirkii 10aad ee soo maray. Wasiir weliba sagaalkii ka horreeyey meel buugiiba uu sii kordhinay. Inaan heer wanaagsan kaga tegay baan filaya haddaa markhaatiga dhigala oo bari iyo galbeed, koonfur iyo galbeed iyo bari aan wada gaarsiiy waxay carruurtana igu dhiibay, aan meel walba waxbarashadii geeyey oon maanta ahla wasahlan. Oo run miyaa qabeen baa sheegay, run baa sheegay. Maantana korontadaan idinku cisiinaya haddaan ka soo bixi waayena.
Wixii kaga waajiba inay ka tidhaahdaa waa mid loo baahan. Haddii aan ka idhaahdo arrimaha dastuuriga ah ama xeerarka qaranka amaba sharciyada golaha deegaanka ee maalgashiyada aan wax yar ka soo qaato, waxa weeyaan gole deegaan ayay leedahay degmada Berbera. Marka mashruuc heerkan oo kala leegay uu imanayo, golaha deegaanku waxa uu xaq u leeyahay oo xeerarkiisa 23 ee xeerarka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ay waajibiyeen, qodobkiisa 36aad waajibaadka golaha deegaanka. Marka wax la maalgashanayo waxaa loo baahan yahay horta in golaha deegaanka loo soo gudbiyo oo golaha deegaanku ay ka doodaan oo duruufaha degmada, dadka iyo wixii kaga waajibaba ay ka yidhaahdaan. Waxaa kale oo xeerkaasi uu dhigayaa qodobkiisa 68aad waajibaadka guddida xaqa u leh oo ah guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka. Waxaynu xasuusannaa haddaynu nahay reer Berbera 2000 ilaa 2005tii waxaynu la baaxadegaynaa xaalad leh iyadoo shirkad la odhan jiray B ay ka wakiileen. Waxaynu ka cabanaynay oo dadku ay inta badan bagtaagayeen in shirkadaa laga qabto ummadda oo ay la wareegto dowladdu. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka maanta inala fadhiya waxay ku ololeeyeen xisbiga Kulmiye laydhka Berbera. Codka ugu badan waxay kaga helaan Kulmiye laydhka inay naga jebiyaan iyadoo dowladdu maamulayso. Madaxweyne, gole deegaan ahaan dhibaato badan baa naga haysata wakaaladda biyaha, wakaaladda laydhka, wasaaradda caafimaadka. Cid in walibana wasiir bay yeelatay. Wasaaraddii howlaha guud wasiir bay yeelatay. Marka ay warshadda laydhku macaan tahay ee dhadhanka leedahayna wasiir bay leedahay. Marka barobloimadada golihii deegaanka loo imanaya mashiin dira laydhka nala hagaajiya, wakaaladda biyuhu kadaalik, caafimaadku kadaalik.
Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, kamaanaan cabanayn laydh baktisan, waxaanu ka cabanayna qiimaha. Kamaanaan cabanayn biyo la'aan, waxaanu ka cabanayn wasaaradda la geeyey ee aan duruufaha degmada nala ogeyn. Mudane madaxweyne ku-xigeen, gole deegaan ahaan fikirkan maanta aada nagu casuuntay kulama qabno. Mudane madaxweyne, waa noo sharaf maanta inaad nala joogto fikir nala wadaag. Waxaana noo sharafa oo naga lilaahiya inaanu kuu sheegano danahayaga gaarka ina lagaga taga mar walba. Halkaa maanta waxaa wada fadhiya bulshada intii ugu dhadhanka jeebka macaanay, hadday xagga daba fadhiyaan iyo hadday xagga iga soo jeedo fadhiyaanba. Waxaa qurux badnayd dadka kunka shilin ee Somalilandkaa ku qadeeya maalintii in maanta loo soo bandhiga barnaamijka. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaya wakaaladda haamaha kaydka shidaalka. Waan soo koobaya, Maxamuudow adeer, laakiin waxaan doonayaa kelmad runa oo mustaqbal inaan bartan ka idhaahdo waqti ay qaadato. Mudane madaxweyne, dadka bartaa joogiya, madaxda bartaa joogtaba, anigu waan ka xigaa magaalada Berbera mustaqbalkeedaan layo dhalinyara. Waxa weeyaan dekadda Berbera waxay isticmaashaa $40,000 bay ku bixisaa bishii leer. Haamaha kaydka shidaalku maareeyaheedu uu fadhiyaa, labadii maareeyaba way fadhiyaan. Intaa in leeg bay ku isticmaashaa $80,000. Maareeyihii wakaaladda leyrku uu fadhiyaaye, haddii uu helo dekadda Berbera leer joogtaa bay helaysaa, wakaaladda kaydka shidaalku leer joogtaa bay helaysaa. Bulshada Berberna 0.3 bay ku helaayeen danya tahay. Mudane madaxweyne, shirkaddan ma qaadi karno. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, afka golaha deegaanka waxaa ku hadli karaa maayar ku-xigeenka. Waxaanse sharciga u jebiyey, sharciga la jebiyey ee aan golihii deegaanka ee dastuuriga u lahaan la soo marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.